الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuunka sariirta la saaran, ha ka dulqaado, caafimaadka ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al acla ugu horeysa hanagu arsaaqo. Intaan ubad haysan, ubad baari ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta maanta guur aan haysan, guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala intaan shaqaysan, shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Inta ubadkooda ka maqan, laabtooda Allah subxaana watacaala ha ku soo celiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Videogan waxaa uu la dan leeyahay taageerayaasha madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda saaran ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waa idin salaamay. Mucaaradkii hore iyo mucaaradka haddaba, muxaafadkii hore iyo muxaafadka haddaba, dhammaantiin waxaa idinku salaamay 114-ta Qur-aanka cadadiisa. Alxamdulilah inaa Soomaali ahay, alxamdulilah inaa idinka dhashay, alxamdulilah inaa iga dhalateen, alxamdulilah inaan nahay dad hal gacan wada ah, dad wada jira, dad Allah mustacaan oo mar walba jecel dalkooda inuu horumari gaaro. Subxaan Allah, horumar dal walba waxaa dadkiisa gaarsiiye, waxaa horumar gaarsiiya dadkiisa horumar gaarsiiyo. Waxaa xasuustaa maalinta horta doorashada waxay ugu dhacday sheegaa. Maalinta doorashada socotay suuqa aaday. Suuq markaa aaday, waxaa soo gadayay. Markaasaa waxaan lee, dabcan suuqa oo Masar aaday, waxaa soo gadayay. Waxaan lee, banda waaba jira magaalada, maxay tahay dadkan dukaanka u wada furan? Maxaa dadkan dukaanka loogu xiri waayey? Yacni waxaa isku maleeyaa na dalkayga joogo, doorashada ay socoto, dadkaana dadkayga ay yihiin. Waxaan le, waay dadkan dukaamada loogu xiri waaye? Waay dadkan bandowga u saameyn waaye? Magaaladiiso magaaladii maahan. Yacni subxaan Allah, bal fiiri tafkiirkayga meeshuu jiro. Markii dambe waxaan leeyahay, yaa majnuune, maxaa kaa khaldan? Inti feenag aslan, intee joogtaa? Maxaa kaa galay? Wadankaaga ma joogtid. Ani keligay keligay qoslay. Fa subxaan Allah, waxaan dhahay, talo waxaas muwaadinnimada mayaa? Xalwasaadkaas muwaadin dhab ah, muwaadin dhab ah maasahay? Muwaadinad dhab ah ma, Allah mustacaan, dalkaaga jecel ah u qabtid miya? Ma garanayo waxay yihiin, balse taasaa igu dhacday horta. Marka guriga markaa imaada u sheegayay oo lagu qosqoslay. Fa horta aniga madaxweyne waxay ugu dambeysay dalka madaxweynaha, Ilaahay subxana watacaala ha u naxariiste, Cabdilaahi Yuusuf, markuu wadanka madaxweyne ka ahaa ugu dambeysay. Qurba anoo jooga Sheekh Shariif, Ilaahay subxana watacaala ha xafide, la doortay. Qurba anoo jooga Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, Ilaahay ha xafido. Qurba anoo jooga madaxweyne, ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafide, la doortay. Kadalika haddana anoo qurba jooga la doortay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantoodana inta madaxweynena soo martay waa dad Soomaaliyeed aan respect u hayo, aan ku faanoba dhammaantooda. Wax ii xun qof Soomaali maba ii xumaba ani, ma fahmaysin? Qof Soomaali oo dhan intuu ii saaran yahay wuu ii wanaagsan yahay. Maadaama intaasna aan dalka tagin oo maanta aan dhihi karin mise heblo waa isaaciday mise heblo wax ii qabta aan dhihi karin, laakiin waa madaxweynaheyga, madaxweynaheena waaye. Kuwiina soo maray iyo kuwa hadda taaganba madaxweynaheena waaye. Okay, dadka mucaaradka maxaa ula gudboon? Horta dal walba waxaa dhisi kara dadkiisaa dhisi karo. Mucaaradna sidiisaba waxaa lagu noqonaa marka dadka dalkiisa waxyaabaha qaladka ee ka ilaalinayo, waxyaabaha qaladka aanu ogoleen. Wadankan ku noolnahay mucaarad wuu leeyahay, iyadoo dowladeeda ay adag tahay uu mucaarad leeyahay. Muxuu u leeyahay mucaaradka? Inuu wax saxo. Waxaa la ii sheegay hadda ka hor 90-meeyadii in Itaaliya ama Talyaaniga lagu shiraayay. Talyaanigii lagu shiraayo waxaa la dhahay markaas dalkan waxaa haystay madaxweynihii oo 30-ka sano haystay, Xusni Mubaaraga haystay, Allah mustacaan, in dadka oo kasoo horjeedo madaxweynahaas oo Talyaani ay ku shiraayeen, qof Soomaali, Soomaalida mucaaradkoodan Talyaani ay ku shiraayeen, 90-meeyada ahayd ay ku shiraayeen Talyaaniga. Markaasaa qof Soomaaliya wuxuu la hadlay oo aan lahay dadkan madaxweynaha dadka kasoo horjeeday. Markaasoo wuxuu dhahay, ninka intaasoo sano idin haysto ma iska kicisaan, ma intay iska yeeshaan? Markaasoo wuxuu dhahay, arrintaas masaariyay u taalaa, adig Soomaali ka ahow, shaqo kuma lihid. Bal fiiriya, subxaan Allah.
Haddaan dejinayno ninkan iyo hadduu noo saarnaanayo iyo haddaan iska leexinayno iyo haddii oo madaxweynaheena ahaanayaba, annagay noo taalaa, dadka wadanka u dhashay u taalaa. Adi Soomaali ku ahow, shaqo kuma lihid. Khalaas, boosaa lagu xiray. Maantana mucaarad haddaa tahay, heer maxaa dhahdaa, ajaanibka aad dusha soo marsasatid oo ajaanibka aa madaxa saaratid amarena. Muxaafid haddaad tahayna, bismillahi raxmaan raxiim, qofkaas dartiisa wax walba u samaysid oo xitaa qariib aa ku noqotid, heera diinta ugu baxdid. Waxaan shaqsi ma aha waxa la taageerayo, waa dowlad iyo nidaam waa waxa la taageerayo. Waxa la dhaliilayna shaqsi ma ahan, waa dowlad iyo nidaam waa waxa la dhaliilaya. Okay, Allahu mustacaan. Kuwa oo maxaa irahdaa asi muxaafadka in heerkaas ay sameeyaan, kuwa mucaaradkan heer ajaanib ay dusha soo marsistaan oo qofka Soomaaliga ah inay kasoo horjeedaan dartiisa ay qofkan ajaanibka walahal igu helay ay ugu dhiganayaan, wax qurux badan ma ahan. Madaxweynaheenii shalay baxayna in maanta la aflagaadeeyo wax qurux badan ma ahan. Kan maanta taagan in la aflagaadeeyo wax qurux badan ma ahan. Labadaba un Soomaali waaye, laba nimoo Soomaali waaye, labadan garboodna ani kalama jecli. Jawaahir maanta kanaa lagaa goynaa haddii la yidhaho ama kan mid dalbo, waa labadeeda garbood, labadaba way i xanuunayaan, waxaan dareemaya xanuunaa dareemaya, labadaba waa garbahayga. Marka madaxweyne walbana waa garbaheena waay, lianna madaxweyne Soomaaliyeed waay. Madaxweyne ani waxaa la yaabanaya madaxweyne oo cad ahoo timihiisa falax falax oo inta ku joogaanoo Ilaahay waa ku roon yahay, diin kala haysto oo luuqad kale ku hadlayo miyaa wax la dooranayo? No, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Qofka dhacay ma madaxweyne oo maxaa rahdaa asi oo timihiisa inta u joogaanoo ama ay u xiran taho oo Ilaahay waa ku roon yahay diin kale wato oo luuqad kale ku hadlayo maya? Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa qof wadanka u dhashay, waa qof Soomaaliyeed, waa qof noogu midab ah, waa qof dalka wax ka leh, caruurtiisa leh, abka ab uu leeyahay. Dadka kan ha jooga sidoo kale waa qof madaxweyne oo dalkiisa leeyahay oo dadkiisa Allah mustacaan uu ku dhex jiro, abka ab uu wadanka uu leeyahay, ubadkiisa ubadkay sii dhali doonaan, ubadkay sii dhali doonaan ay dadka leeyihiin. Dhibka jira wuxuu yahay qofna qof maxaa idhahdaa ma siin karo respecti, qofna qof ma dhihi karo qofkaasaa dalkaas leh, dalkan leh ma dhihi karo, leanna labada meelba Soomaali waay, labada meelba muwaadiniin waay. Qof walba qofka dalkiisa waa ogahay qofka markaas in laga jecel yahay, qofka dalka duminaya iyo qofka dalka dhisaya in laga jecel yahay, I know, waa ogahay. Laakiin inta qalad qalad ku sixi laheenay inaan saxno, inaan annagaa dalkeena dhisan karno. Shaqsi dalkiisa dal ma dhisan karo. Intaasoo milyan Soomaaliya waxaa lagu sheegay 20 milyan umale, 20 milyan shaqsi ma dhisi karo haddaan annaga garab siinin, haddaan annaga kor u qaadin, haddaan annaga markaas khaladaadka sida oo markaas oo munaasibkiisa aan u sheegin, saasaa ku qaldan, saasaa ku qaldan, saasay wax ka qaldan. Laakiin 90-ga in la qayliyo, 90-ga in oo caaytin iyo aflagaada la keeno, waxay soo kordhinayso Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Dalkan shaqsi ma lahan, anigaa leh. Ani maanta Jawaahir aan ahay, maanta Masar in aan amni aan ku haysto dalkayga aan ku heli karin waa wax aan laga yaqyaqsado. Qof bili aadan maanta oo ajaanib ah markaa u sheegayin wuxuu ila yaabayo waay, ma qurux badan. Okay, dalkayga haddaa aniga wax aan ka dhiganin, cid wax iiga dhigaysa ma lahan. Qofkaas ajaanibka maanta haddaan dalkayga quruxdiisa, wanaagiisa ugu sheekeeyo, dabcan keyguu qaadana, laakiin dalkayga xumaantiisa iyo siduu yahay in madaxweyne fiican aan haysan haddaa ugu sheekeeyo, teyduu qaadana. Marka mar walba inaan wanaag aan niyeysano, wanaag aan sheegno, kii markaas soo baxan aan fiirino waxqabadkiisa. Anigoo shacabkeena oo dhan maanta waxay waxa u haayaan madaxweyne ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka qaara ilaa iyo hadda aaminsan inuu madaxweyne yahay, leeyihiin madaxweyne qof kale nooma ahan. Waa ogahay shacabka inuu idin kasbaday, shacabka waa ogahay in meel sare oo maanta oo maxay dhahdaa idin geeyey, qofkii soo aflagaadeeyana oo ah usha si fiican oo la dhacaysaan, waa ogahay. Aflagaadan dabcan qof walba oo Soomaali ama qof walba madaxweyne soo qabtay ama xil soo qabtay ma istaahilo in la aflagaadeeyo, in ammaan lala dula dhaco maahe ma istaahilo. Dhaliil iyo aflagaada intaba ma istaahilo. Marka annagaa dadkeena dadka dhigi karno, annagaa dadkeena hoos u dhigi karno. Tayib, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay xaafide, waxaa u diiday nasiibka u diiday inuu madaxweyne mar labaad uu noqdo. Ilaahayna subxaana watacaala wax walba xigmadoo ka wataa. Ilaahay subxaana watacaala wax walba xigmadoo ka wataa. Wa casaa an tuxibu shay-an wa huwa sharun lakum. Marka waxaa laga yaabaa in ay fahmaan wixii uu haayay.
Waxaa laga yaaba kan hadda joogay in wax kusoo kordhiyay nidaamkii oo ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hay, inuu wax kusoo kordhiyaa laga yaaba oo sida laga filayo uusan noqonin, ka wanaagsan uu noqdo. Marka wax walba ma ahan inaan ka hordhacno, waa inaan sugnaa, waa inaan fiirnaa waxay dhici doona. Laa yaclamu alghayba ila Allah. Waxa soo socda annaga ma ogaan karno, bini aadanana Allah subxaana watacaala waxdigiisa og. Aadaan ugu xumahay annaga baraha bulshada dadka ku jirno inaan qofna jeclaysano, qofna aan nacno. Annaga dadka baraha bulshada ku jiro waxaa matelnaa meesha markaas aan ku noolnahay, communitygeeda matelnaa. Mathalan ani hadda Jawahir oo kale, dadka Masar jooga waxaa umaleynaa dhowr qofa ku matelnaa oo youtuber ahoo Masar ku nool. Waa inaan dadkaas aan matelno, maadaama intaasoo kun qofood dad oo ku nool dalka Masar inaan matelnaa mar walbo, qof aanan jeclaysanin. Ileen mujtamaca waa laisugu jiraa oo Hawiye, Daarood, Raxweyne, Jareerweyne waa laiskugu jiraa, mujtamac waa laiskugu jiraa, qofba qofoo taageera. Marka dadka adigoona isku soo jeedinaynin sa mujtamaca u matalaysidna respect ay kaaga helaan, waa inaa dhan walba wanaag aga sheegtaa. Dadka social mediaha ku jiro, qof walba meeshuu joogo dadkiisoo matala, waa inay mar walba wanaag ay adeegsadaan, aysan caay adeegsanin, qof jeclaysi aysan adeegsanin, waa in qof dhaliilaysi aysan adeegsanin, waa in qof jeclaysi aysan adeegsanin, waa in qof walba respectigiisa aan siinaa, oo qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay oo ku qurux badan yahay aan gacanta ka siinaa, libantiisa aan siinaa. Annaga social media haddaa ku jirno, waxaan matelnaa mujtamaca matelnaa. Ma ahan inaan qof cayno, qofna ammaano, ma ahan inaan qofna jeclaysano, qofna iska fogeyno, ma ahan taas. Annaga waa shaqo iyo shuqul ma ku lihin haddaan nahay dadka social mediaha ku jiro, liano dadka social mediaha ku jiro waxay matalaan mujtamaca markaas ay la nool yihiin, mujtamaca markaas ay la nool yihiin ayay matalaan. Waxaana mamnuuc ka ah inay qof jeclaystaan. Ani siyaaso ma aqaani, oo maanta waxa igu kaliftay inaan intaan kasoo hadlo markaa arkay gabar oo youtuberad ah in oo ex madaxweyne ay aflagaado u geysata la yani aflagaado uma geysan, waa necbahay. Shaqsi lama nici karo, nidaamkiisa waa la nici karaa, laakiin shaqsiyan necbahay. Dabcan ani hadda waa i nici kartaa, inaa i jeclaatid laazim ma ahan, laakiin shakhsiyadeeda Jawaahir ahaan xaq uma lihid inaa nacdid. Laakiin waxaa laga yaabaa hadaladeeda inaa nacdid, waxyaabaha aan ka hadlaya inaa nacdid, sida dhaqankayga, habdhaqankayga inaa nacdid, macquul. Laakiin in shakhsiyadeeda Jawaahira necba aa dhahdid xaq uma lihid, anna xaq uma lihi inaan ku naco. Marka qofka nidaamkiisa, laakiin Jawaahir siday u dhaqantaa nacay waa dhihi kartaa, ana sida heblow ama heblaay u dhaqantaa nacay waan dhihi karaa. Marka aadaa ugu xumahay dad social media ku jiro in heerkaas ay marayaan, aadaa ugu xumahay. Laakiin waxaan aad ugu helay in qof walba qaladkiisa la fahamsiiyey, in mujtamac oo maxaa dhahdaa fahmay in aflagaadada aysan jecleen, in jeclaysiga aysan jecleen oo nagu soo kordhay. Aadaa ugu faraxsanahay runtii, waana idin bogay, aadaa ugu farxay markaa arkay. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo Soomaaliya aa usoo fahmaysaan nidaamka iyo kala dambeynta, isgarab qabsiga, Allah mustacaan, isku hiilinta, sida u fahmaysiin, sida xaqa ugu hor istaagaysiin. Wallahi waa ku farxay, aadaa ugu farxay, waana ku mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan idin rajaynaa insha Allah inoo wada rajaynaa dalkeenoo nabad ah, dadkeenoo isjecel, dalkeenoo nabad iyo ammaan aan ku haysano, dalkeenoo nolol qurux badan aan ku haysano insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala inuu na tuso, Ilaahay inuu meel nagu wada kulmiyo. Haddaa Soomaali nahay, heblaayaa usoo baahanahay markaan dhaho oo diyaaro nus saac soconaysa heblaay aan u aado, ama bas oo saacadooyin socdo, wada nadiif ah ku maraay aan u tegi karo. Ilaahay subxaana watacaala dalkeena nabadaas iyo ammaankaas hanagu siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahay dalka hanoo hagaajiyo, Ilaahay dalka hanoo hagaajiyo, Ilaahay dadkeena quluubtooda ha isku keeno. Ilaahay subxaana watacaala amuuraheena ha inoo saqiro. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yihiin commentigu noogu reeba, like tan dhiirgelinay noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.